أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى na gaarsiiyey gebagabada bishii Safar. Gebagabada bishii Safar waxayna xasuusinaysaa munaasabad aad muhiim u ah, munaasabadaasoo ah caalamka xilligii uu dabaaldegayey ama uu sugayey inay tahay dhalashada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaan waxaan geli rabnaa waa bishii Rabiicul Awal, bishii kheerka badneed ee nuurka Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam adduunka usoo baxay caleyhi salaatu wasalaam. Badanaa siirada dadka waxay u haystaan in ay tahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhalashadiisa in laga qabto oo saas lagu socdo ilaa wafaadiisa ama adduunkan ka tegidiisa, laakiin saas ma ahan. Xaaladdu waxa waaye, kutubada siira haddaa u noqotaan waxaad arkaysaan qaarkood waxay kasoo qabanayaan aabbayaalka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam horta nasabkiisa markay ka hadlayaan bilow, qaarna waxay kasoo qabanayaan xaaladda ijtimaaciyada iyo xaaladda siyaasiyada ay ku sugnayd Jasiiratul Carab khaasatan iyo caalamka oo dhanba si caam ah. Maxaa dhacay? Baahida loo qabay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam adduunka inuu imaado ayay noo caddaynaysaa taas. Maxaa dhacay? Nicmo kasto Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo baahi aan u qabnaa jirto. Baahidaas haddaysan jirin nicmadaas lama ogaan lahayn. Baahida haddaanan la ogeyn nicmada lama ogaan lahayn. Ummadda maanta joogtana taas dhibaatadaasa haysato. Maxaa dhacay? Nabi Maxamed waxay u garan la'yihiin oo noloshooda dhan ay dhibaato socotay u tahay ilaa ay gaarayaan xataa kuwa maalka qaba iyo kuwa millionaireska noqda inay isdilaan ay gaarto. Muslimiin ha noqdaan, gaalo keliya maaha, ninkii gaal le umalaynaya. Muslimiinta waxaa jira qaar muslin ah ee gaara inay lacag yeeshaan, inay macnaha hanti yeeshaan, laakiin akhiiran gaara inay daroogo isticmaalaan ama inay isdilaan. Maxaa waxaas keenaya? Waxaa keenaya nicmada ugu weyn ayaaba ka maqanba noloshooda ee ay ku degsan lahayd nafsadooda dhan. Nicmadaas oo ah nicmada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nicmat lkubra asaga ah caleyhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahayna leeyahy wa ama binicmati rabbika faxadith, Nabi Maxamedaa laga wadaa caleyhi salaatu wasalaam. Meelo fara badan Qur'aanka nicmada markii laga sheekeynaya waxaa laga wadaa Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam. Marka nicmada goormeed ogaan kartaa nicmo weyn inay tahay? Markaad taqaanid. Goormeedna aqoon u lahaan kartaa nicmada nafteeda? Markaad og tahay baahida loo qabo. Baahida loo qabo marka maxay ahayd? Waxaa lagu noolaa Nabi Maxamed alayhi sala slam ka hortiisa adduunkan. Idanka maanta waxaad aragteen ama dadka badanaa ay maanta ay arkayaan xaaladda maanta lagu nool yahay oo laleeyahay xuquuqul insaan baa jirta. Inkastoo xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha la sheegaya dhan inteeda badan ay khuraafaad tahay markii loo fiiriyo miisaanka cadaalada, cadaala inaysan ka jirin, meelaha qaarna in lagu tabaqayo xuquuqul insaan, meelaha qaar aan lagu tabaqaynin, dadka qaarumada qaar lagu tabaqayo, kalaryada qaar lagu tabaqayo, kalaryada qaarna ay qabanaynin. Hal qof oo kalar cad ah markii maanta la dilo aad ogtihiin adduunka say u kacayso, laakiin kumayaalo kun markii la xasuuqo oo kalaryo kala duwan ah adduunka inaan loo danqanaynin. Markii la arko waxaasoo dhan waxaa la ogaanayaa wax khuraafaad oo dadka siyaasad ku wataan ay wax kale ku wataan inay tahay. Laakiin ma ognahay horta xaaladda ay ku sugnayd adduunyada intii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam nuurkiisa Ilaahay subxana wa tacala usoo bixinin oo raxmatun lilcaalamiin usoo dirin? Taasna waxaa kasii horeysaa inaan ogaano horta asalka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Asagaana la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa wa ru'ya ummii Aamina alatii ra'at. Aniga waxaan ahay ducadii aabahayga Ibraahim calayhi salaam iyo bishaaradii walaalkayga Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo riyadii hooyadayda Aamina ay aragtay. Maxay tahay marka ducadaas Nabi Ibraahim? Waa markuu Kacbada dhisay ducada uu ku ducaystay meesha maqaam Ibraahim maanta la yidhaha uu istaagay oo laguhiis ku yaallo, la ziyaarto, la barakaysto, oo Ilaahayna nagu amray kitaabkiisa inaan meesha aan ka dhigano musallaa, meel lagu dugto. Fiiri, Kacbada waa weyn tahay, kulligeedana waa barakaysan tahay. Kacbada iyo xaramka Maka dhan meel barakaysan waa, ilaa Safa ilaa Marwa waa meel barakaysan, meelo barakaysan waa oo Qur-aanka xataa lagu sheegay. Laakiin meeshaas si gaar ahaan waxaa lagu dhahay ummadda Nabi Maxamed alay slam: wattakhiduu, ka dhigta, ka yeesha, min maqaami Ibraahima musalla. Maxaa saas looga weyneeyey?
Meeshaas waxaa loogu weynay, meeshaas waa meeshii uu ku xusay oona Ilaahay uu ugu tuugay, ugu baryay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam in Ilaahay uu ummadan ama khalqigan uu usoo diro nabiyu aakhir azamaan. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula min anfusihim, meesha uu ku leeyahay waay. Ilaahay oo usoo dirna rasuul oo nafsadooda ii dhamaystira aayad. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatika, oo aayadahaaga ku dul akhriya, wayuzakiihim, ee taskiyeeya, nadiifiya quluubtooda, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, oona bara kitaabka iyo xikmadda. Ilah usoo dir buu leeyahay. Idan Nabiyullahi Ibraahim ducadiisa Ilaahay waa aqbalay, qarniyaba ha kasoo wareegto. Nabiyullahi Ismaaciil dhuriyadiisii a Ilaahay subxana wa tacala iyo Nabiyullahi Ibraahim dhuriyadiisii a Ilaahay wuxuu ka keenay wiilkan oo caalamkoo dhan u baahnaa. Muxuu ugu baahnaa? Hortiisa caalamkao dhan mugdi buu ahaa. Suu mugdi ku ahaa? Jaahilnimo aad u weynaatay baa jirta ilaa xilligaas dhan oo asaga ka horreeyay loo bixiyo jaahiliya, casrigii jaahiliyada. Xataa waddamadan Yurubta waxay u bixiyeen cusuur dhalaam, casriyadii mugdiga. Maxaa la dhahaa? The dark centuries, soo lamana dark ages dheh ama dark centuries dheh, waxaa rabtid. Dark ages, cusuurtii ama qarniyadii ay mugdiga jirtay. Maxaa mugdigaas keenay? Laannu cilmi ma jirin. Cilmiga maanta jira dhan wuxuu bilowday Nabi Maxamed alayh salaam adduunka markuu imaaday wixii ka dambeeyey. Kullina asagaa laga keenay xaqiiq ahaan markii la fiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Idan laxdadaas ayaa horta bilowga dhalashada Nabi Maxamed alayh slat salaam oo adduunkan ahayd, laakiin waxaa kasii horreeyey caalamkan oo adduunyada, waxaa ka horreeyey caalam kale oo la yihahdo caalam adhar ama caalam alarwaax. Caalamkaas arwaaxda xilli baa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha uu ka qaaday ballan. Waataan ugu soo hadalnay darsigii nuuraaniyada Nabi Maxamed alayh slat slam markaan ka hadlaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada arwaaxdoodao dhan markuu kasoo saaray Nabiyullahi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa, waatuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: aamina, hadda rasuulkayga hadduu yimaado, aamina ee raaca eena u nusreeya, kulligiina u gargaara. Aayadda iisoo qabta bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshuu Ilahay subxana wa tacaala leeyahay: Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusikum alastu birabbikum. Taas waa cahdiga Ilaahay subxaana wa tacala, rabbigiina soo ma ihi. Aayadda kalena oo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam loo qaadayo cahdiga waa Ilaahay subxana wa tacala markuu leeyay: Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikma huma jaa'akum rasuuluna latu'minunna bihi walatansurunah. Xilli uu ka qaaday, xasuuso ama xus xilli uu ka qaaday rabbigaaga ama Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadoo dhan miithaaq. Miithaaq waxaa la yidhahdaa ballanka adag, ballan adag oo xilli uu ka qaaday. Xasuuso haddii rasuulkeena uu idan imaado inaad aaminaysaan oo aad raacaysaan, aad rumaynaysaan, oona aad u gargaaraysaan, oo diintiisa macnaha aad u gargaaraysaan, u nusraynaysaan. Kulligooda way qireen. Aqrartum, kulligiina ma qirteen? Ha. Marka rasuulnimadiisa iyo nabinimadiisa goormee la qiray calayhi salaatu wasalaam? Adduunkan dhanba intuusan jirin ka horaa la qiray calayhi salaatu wasalaam. Taas su-aasha imaanaysaa waxay tahay, oo ambiyada dhan soo saas ma aha? Ambiyada dhan saas way, nabi ma aheen? Nabi way ahaayeen Ilahay agtiisa, laakiin waa xaalad khaas ah, si gaar ah cid loo yeelay aanan jirin in ambiyada Ilaahay naftoodii laga qaado ballan in ay macnaha u nusreeyaan, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku handado kii qaadi waaye, kii aan yeeli waaye. Wuxuu yidhi: qaala a aqrartum, ma qirteen? Haa bay dheheen. Qaaluu aqrarnaa, waa qirnay dheheen. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayadda kadib waxaa ku xiga tahdiid ninkii intaas kadib qaadi waaye oo ballankan kasoo bixi waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu ku handadayo. Marka waxaa waaye shay khaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ugu talagalay. Sida aan u ognahayba, markaan soo qaadanayna darsigii nuuraaniyada, waxaan soo qaadanay, aan sheegnay xadiid oo loo yaqaano xadiidu Jaabir inuu jiro. Xadiidkaas Jaabir inkastoo mawduuc uu yahayna, waxaan dhahnay culummada macnihiisii ayay saxiixa yeeleen. Marka xadiidka Jaabir bal wax aan ka dhagaysano. Wuxuu leeyahay: qultu, Sayid Jaabir bin Cabdillah wuxuu leeyahay, qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allahi, biabi anta wa ummi, aabbahay hooyadeen kugu furanaay, akhbirnii can awali shayin khalaqahu Allahu tacaala qabla alashyaa. Iga akhbaar shayga koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inta ashyaada kale dhan la abuurin. Qaala yaa Jaabir, Jaabirow, ina Allaha tacaala qad khalaqa qabla alashyaai nuura nabiyika, nuurka nabigaaga baa Ilaahay abuuray, min nuurihi, nuurkiisuna ka abuuray. Qaala yaa, wuxuu yidhi, fajacala dalika annuur, nuurkaasi wuxuu ahaaday Yaduuru bilqudrati, wuxuu bilaabay inuu ku wareegto qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaduuru bilqudrati xaythu shaa Allahu tacala, meesha Ilaahay doono ayuu bilaabay inuu ku wareegto. Walam yakun fi dalika alwaqti, waqtigaasna ma uusan jirin lawx walaa qalam walaa janna walaa naar walaa malak walaa samaa walaa ard walaa shams walaa qamar walaa jinni walaa insi. Ma aysan jirin waxaas oo dhan, ma jirin looxa, ma jirin qalamka, ma jirin samada, ma jirin dhulka, ma jirin jinni, ma jirin insi, ma jirin waxba ma jirin. Ilahay subxaana wa tacala ayaa jiray. Markaas wuxuu leeyahay falama araada Allahu tacala an yakhluqa alkhalqa, Ilahay markuu doonay inuu khalqiga abuuro, qasama dalika annuur arbacata ajzaa, afar qaybood buu u qaybiyey. Fakhalaqa min aljuz'i alawal, qaybtii koowaad wuxuu ka abuuray alqalam, qalinkii buu ka abuuray. Wa min athani allawx, qaybtii labaadna lawx buu ka abuuray. Waad ogtihiin sida xadiidku uga imaaday shayga koowaad Ilaahay abuuray inuu yahay qalinka. Markaasa waxaa la yidhi qor. Markaasuu yidhi yaa Rabbi maxaan qoraa? Markaasa waxaa la yidhi uktub maqaadiira kulli shay. Uktub baa la yidhi, ma aktubu yaa Rabbi? Markaasa waxaa la yidhi uktub maqaadiira kulli shay, shay walbo maqaadiirtooda qor. Riwaayooyin kale waxaa jira uu leeyahay maxaan qoraa yaa Rabbi? Maqaadiirta ummadaha dhan qor baa la leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay nin kastoo ummadda Nabi Nuux ka mid ah ee Ilaahay raaco oo rumeeyo janno buu galayaa, kii Ilaahay ku kufriya naar buu galayaa. Nin kastoo ummadda Nabi Saalix ka mid ah, Nabi Nuux, Nabi Huud, Nabi ambiyada Ilahay dhan buu tiriyey. Qalinka saas buu qorayaa. Intaas wuxuu qorayaa kii Ilaahay iyo rusushiisa raaco janno buu galayaa, kii kale. Markii lasoo gaaray ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin kastoo ummadda Nabi Maxamed ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca ee rumeeya janno buu galayaa, kii oo aanan raacin Ilahay iyo rasuulkiisa naarta buu galaya. Markaas ta'adab maca ummati Muxamed, ka edab qaada baa la yidhi ummadda Nabi Maxamed. Fiiri ummadda Nabi Maxamed si Ilaahay u weyneeyey Nabi Maxamed dartiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka haddaan dhamaystiro wuxuu yidhi qaybtii labaad waxaa laga abuuray looxa, qaybtii saddexaad wa min athaalithi alcarsh, carshigii baa laga abuuray qaybtii saddexaad. Uma qasama aljuz araabic, qaybtii afaraad ayaa waxaa loo qaybiyey haddana afar qaybood. Fakhalaqa min alawali xamalat alcarsh, kow waxaa laga abuuray malaa'ikadii ee xambaarsaneyd carshiga, xamalatulcarshiga loo yaqiiniyo sideedda ahayd. Wa min athaani, qaybtii labaadna alkursi, kursiga laga abuuray. Wa min athaalithi, kii saddexaadna baaqi almalaa'ika, malaa'ikada intoodii dhibneed. Uma qasama aljuz araabic, qaybtii afaraad soo hartay haddana waxaa loo qaybiyey arbacata ajzaa'in, afar qaybood kale. Fakhalaqa min alawali, kii koowaad, qaybtii koowaad waxaa laga abuuray samaawaadka. Wa min athaani alardiin, tii labaadna dhulka. Wa min athaalithi aljannatu wannaar, kii afaraadna waxaa laga abuuray khalqiga kale dhan intoodii dhineed. Marka haddii loo fiiriyo si barakada nuurka Nabi Maxamed alayhi slat slam aba khalqiga dhanba laga abuuray. Taasna waxaa noo caddaynaysa xadiidkii kale ee Mustadrak Xaakimka kusoo guurinayay iyo keyrkiisaba, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheekeeyey in Sayidina Aadam calayhi salaam markii Ilaahay abuuray oo jannada laga soo saaray oo geedkii ha cunin la dhahay uu cunay kadib oo dhulka la keenay, in Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf uu weydiistay. Dembi dhaafkaas Ilahay markuu weydiistayna uu ku tawasulay Nabi Maxamed alayh salam, uu dhahay allahuma gfir lii, allahuma bixaqi Muxamedin lama gafarta lii, Ilaahu Nabi Maxamed fadligiisaan kugu weydiistay inaad igu dembi dhaaftid. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa Muxamed waman Muxamed wakayfa carafta Muxamedan walam akhluqhu, saad ku garatay Nabi Maxamed maba abuurina weli. Markaasuu leeyahay allahuma Ilaahayow yaa Rabbi lamaa khalaqtanii, yaa Rabbi ow markaad i abuurtay, wa ashhadtani alcarsha, carshigaaga aad i tustay, ra'aytu maktuuban calaa qawaa'imi alcarshi, lugaha carshigoo ku qornaa arkay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Facalimtu, waxaan ku ogaaday inaadan ku darin magacaaga magac khalqi ilaa inuu yahay qofkaas makhluuqaas makhluuq aad ugu jeceshahay khalqigaaga o dhan. Udcunii bixaqihi faqad gafartu lak, igu weydiisa fadligiis waxaad rabtid waa kuu dembi dhaafay. Walowlaahu maa khalaqtuk, asaga hadduusan ahaynna maba ku abuureen. Xadiidkana culamo waaweyna saxiix yeeleen. Waxaa ka mid ah Imaam Alxaakim mustadragiisa, waxaa ka mid ah Imaam Albayhaqi Dalaa'il Nubuwa, waxaa ka mid ah keyrkooda Alxaafid Almundiri, waxaa ka mid ah Targhiib Tarhiib, waxaa ka mid ah rag badan, culamo fara badan ayaa xadiidka saxiix yeelay. Kadalika xadiid kale ay soo guurinaya Imaam Alqustulani sharxiga mawaahibtiisa, wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuntu nuuran bayna yaday Rabbii qabla khalqi Aadama calayhi salaam bi14,000 caam, 14,000 sannadood ka hor intaanan la abuurin abka Aadan Ayaa aniga nuur ahaa Ilaahay agtiis jala jalaaluhu. Marka axaadiistan oo dhan waxay noo caddaynayaan i aayaddii haddaay aan soo akhrinaynay in Nabi Moxamed alayh salaam khalqiga dhan uu ka horreeyey oona awalka khalqiga uu ahaa. Walidalik culummadeena iyo dadkeena saalixiinta ah, suufiyada, markay dikrinayaan xataa dikriyada qaar waxay kusoo qaataan in nabiga alayh slat salaam awal uu ahaa. Waxaa ka mid ah, haddaad maqasheen dikri dikriyadaas ka mid ah, ay dhahaan ayaa khayra alkhalqi, ayaa nuur alcayni, ayaa khayra alkhalqi, ayaa baaba alfatxi, yaa rasuul Allah, awal asuu ahaaya aadan intaan la uumin. Waxay dhaheen ha awal asaguu ahaa aadan intaan la uumin, alif sanuu horreeyey, ha alif sanuu horreeyey aadan intaan la uumin, awal asaguu ahaa yaa rasuul Allah. Marka calayhi salaatu wasalaam wax ka horreeyey khalqiga Ilaahay subxaana wa tacala inuusan jirin ayay noo caddaynaysaa axaadiistaas oo dhan. Xadiidkii aan hadda ka hor idin sheegi jiray waa kan, waxaa soo qaadanaya Imaam Alxalabi siiradiisii, Siira Alxalabiya, iyo kitaabka la yirahdo Nashru Tiib oo uu leeyahay Ashraf Cali Tahanuwi. Wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waali wasalam sa'ala Jibriil faqaala: ya Jibraa'iil, kam camarta min asiniin? Jibriilow, meeqa sanaad jirtaa? Markaas wuxuu leeyahay, faqaala: ya rasuula Allahi, lastu aclam, ma ogi, hayra ana fi lxijaab araabic, xijaabka afaraad ayaa waxaa ku yaala najman, xidig, yatlucu fi kuli 70,000 sana mara, 70,000 sano kasto hal mar ayaa uu soo baxaa. Ra'aytuhu 72,000 mara, anigana waxaan arkay 72,000 jeer ayaan arkay. Markaasaa faqaala: yaa Jibriil, Nabi Maxamedaa jawaabaya alayh salam, wuxuu yidhi: Jibriilow, wa cizati Rabbii jala jalaaluhu ana dalika alkawkab, cizada Rabbigay jala jalaaluhu baan ku dhaartay, anigaa ah xidigaas, buu yiri. Marka riwaayaadkan oo dhan kulli waxay isugu soo biyoshubanayaan in Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam caalamkaas caalam ruux la yiraha ama caalam dhar la yiraha oo annaga aanan garanaynin ama caalam lazal la yiraahdo aan oo awal makhluuqaadka Ilaahay subxana wa tacaala awalkoodii uu ahaa ayaa ay nooga caddaanaysaa. Kadib adduunkan saan xadiidkii haddaay aan usoo sheegnayba, ducadii Nabi Ibraahim buu ahaa, bishaaradii Nabi Ciise buu ahaa. Ila nabi walbaba wuxuu usoo bishaaray jiray ummadiisa in nabi uu imaan doono aakhiru zamaan, oona Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo bixin doono sulbiga Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil, eena uu noqon doono nabiyu aakhir azamaan, khaatamu alambiyaai walmursaliin, raxmatun lilcaalamiin inuu asaga noqon doono calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeeda wuxuu noqday bishaaradii Nabiyullahi Ciisa uu ugu bishaareeyey qoomkiisii ee soo baxday ee Suuratu Saf Ilahay nooga sheegay fi qowlihi tacaala: wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Kadalika wuxuu dhahay waxaan ahay, waxaana noo caddaynaysaa tan bishaarada Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Waxaan arkaynaa aayad Suuratulbaqara ku jirto Yahuudda inay istiftaax ku samay jireen Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, ee dagaalada markay galayaan ee Ilaahay Nabi Maxamed fadligiisa ay ku weydiisan jireen guul inuu ka siiyo Carabtii wathaniyiinta ahaa ee xilligaas ay la deganaayeen, ay la dagaalami jireen. Mar walba ay la dagaalamaan inay dhihi jireen: Ilaahayow, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam fadligiisa, nabiyu aakhir zamaan ah, guul naga sii dadkan macnaha Carabta ah ee wathaniyiinta ah. Ilaahayna saas uu guul ku siin jiray. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Markuu u yimid qofkii ay garanayeen, oona aayad kalena Ilaahay uu ku tilmaamay inay u garanayaan si awlaaddooda ay u garan jireen, wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabkan usoo dejinay waxay u garanayaan Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam sida awlaadooda ay u garanayaan, bimacnaa xilligu dhashay ay ogyihiin, ay xilliga u dhalan raba xataa way ogaayeen. Maxaa dhacay? Waxaa la arkay Maka iyo Madiine Yahuud joogeen habeenkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhalanayay inay qayliyaan, ay dhaheen: allaylata talaca najmu Axmed, caawa waxaa soo baxay xidigii Nabi Axmed. Yahuudi oo Maka joogay wuuba suuxaba, wuxuu dhahay: caawa waxaa soo baxay najmigii Axmed, caawa nabinimada nabi nubuwadii way ka zuushay, buu dhahay Bani Israa'iil. Weliba wuxuu u yimid gadaalihii Cabdilmutalib, nabiga awowgiisa alayhi salatu wasalaam, wuxuu weydiiyey inuu tuso dhabarkiisa. Maxaa dhacay? Calaamadihii kitaabkooda ugu yaalay ayuu rabay inuu ka fiiriyo. Markuu ka arkayna khara maqshiyan caleyh, meeshu ku suuxay. Markuu arkay inuu qayliyey uu dhahay caaw bay ka guurtay nabinimadii ama nubuwadii reer Bani Israa'iil. Marka nabi ay hore u yaqiineen waay, ay ku istiftaaxsan jireen waay, oo horeba adduunka dikrigiisa, adduunka intuusan imaanin ka hor dikrigiisa adduunka yaal.
Saasaa Ilahay dikrigiisa u rafacay oo adduunka intuusan imaanina lagu xusay calayhi salaatu wasalaam. Marka annagana barakaadka xuskaas ayaan weli ku jirnaa. Alcabaas bin Cabdilmutalib radia Allahu tacala canhu, nabiga adeerkiisa, marbuu wuxuu leeyahay inuu u yimid nabiga alayhi salatu salam, wuxuu leeyahay: "Yaa rasuul Allahi, inii uriidu an amtadixak, inaan ku ammaano ayaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Dheh, qul laa yafdud illaahu faak, Ilaahay afka kaama gooya." Markaasuu qasiido dheer u alifay. Markaasuu leeyahay: "Fanaxnu fi dalika nuur." Wuxuu kusoo khatimaya: "Wa anta lama wulidta," markaad dhalatay, ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu, fanaxnu fi dalika aldiyaai wadalika annuuri subulu rashaadi nakhtariqu. Wuxuu leeyahay annaga weli nuurkaasaan ku jirnaa ee aan wadooyinka hanuunka ah aan ku marnaa nuurkaas. Nuurka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 1400 sano iyo afartan, 1440 weliba hijrada keliya laga joogaa. Waxaa ka horreysay 13 sano oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka uu joogay markii waxiga uu kusoo degay. Waxaa kasii horreysay 40 sano kale. Isugu geeya, meeqa laga joogaa dhalashada Nabi Maxamed alayhi salaam?
40 iyo waxay sugaysaa 53,
40 iyo 13 horta 53. Intaas waa inta nabinimada si markii loo soo dejiyey.
waa 93,
40 kale ku dara.
1493.
Dhalashada Nabi Maxamed waxaa kasoo wareegatay 1493 sano ayaa kasoo wareegatay. Marka Ilaahay dhalashadaas barakadeeda Allah nagu furto, dhalashadaas barakadeeda dembigeena Allah ku dhaafo. Maalintuu adduunka usoo baxay, adduunka waa isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Qorax cusubaa u aftiintay adduunka, raxmad cusubaa u timid. Maxaa dhacay? Adduun wuxuu yimid calayhi salatu wasalaam jaahiliye ay ka buuxdo, adduun xuquuqda ay ku dhunsan tahay, adduun la isku dulmaayo, kan qawiga daciifka uu ku cunaayo xuquuqdiisa oo la isku dilaayo, qabiilkan qabiilkan inuu ku duulo, uu soo dhacayo, uu bilaqsanayo, wuxuu ka qaadan kara uu ka qaadanayo. Saasaa lagu noolaaba. Waxaaba lagu noolaa in la isku duulo, la isku dhaco, lasku xuquuqda laiska qaato oo dadkana la kala gato, dadkii naftoodii jaari iyo cabd inay yihiin, addooman inay yihiin oo la kala gadanayo. Waxaa lagu noolaa haddaad xoog leedahay keliya inaad noolaan kartid oo qabiil aad leedahay, dad aad ka dhalatay oo xoog leh. Haddaadan lahayn, xuquuqdaada baabaha ay tahay. Waxaa lagu noolaa haweenka xuquuq dhan inaysan lahayn, cabiidka xuquuq dhan inaysan lahayn, in la iska karbaashayo, in la kala dhaxlaayo, in la iska dilaayo, in la iska garaacayo, in la cadaabayo, in haddii la rabo la dilaayo, xuquuq dhan uusan lahayn. Waxaa jiri jirtay ninka hadduu dhinto naag iyo caruur iyo waxa uu ka tago, hantidiisa, xaaskiisa, cabiidkiisa, kulli walaalkiisa inuu dhaxlaayo. Haweenayda waxay ahayd shay dhaxalka ka mid ah, guriga yaalla, alaabta guriga yaalloo kale. Qofka koowaad ee xuquuq u yeelay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qofka koowaad ee dhiigga xaaraan ka dhigay, kelimadda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah xaaraan ugu dhigay waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofka koowaad ee mamnuucay macnaha ribada iyo maxaa dhacay ribada hadda adduunka maanta wax lagu haysto dhan waayo, waa taan haddaa annaga aan lahayn. Adduunka maanta dulmiga ka socdo waxa waaye oo dowlado qaarna ay faqiir ku noqdeen ayagoo leh resources, oo dowlado qaarna ayagoonan resources aan la arag aysan lahayn ay kor u jiraan oo loo leeyahay great waxa waaye countries loo leeyahay, dowlado oo cudma, duwal cudma waay loo leeyahay. Ribadan iyo isdhacan iyo isboobkan waxaasoo dhan uu joojiyey nabiga alayhi sala slam. Wuxuu yiri: "Annaasu ka asnaan almusht," dadka waa sidii shanlada afkeedoo kale, way wada siman yihiin. Annaasu sawaasiya, dadko dhan waa isku wada mid. Kullukum liaadam wa aadam min turaab. Dadka xaqiiqadooda, bani aadamnimadooda kusoo celiya. Wuxuu yidhi: kulligiina abka Aadam baad u wada noqotaan, kulligiinana asalkiina waa caro, kulligeena caraan nahay. Asalkooda u wada celiyey. Wuxuu diiday inay kala jirto tabaqaat, in dadka ay kala sarsareeyaan oo midna sayid uu yahay, kan kalena cabdi uu yahay, oo lugaha uu ka shuminaayo, oo siduu rabo u karbaashayo, iska dilaayo, dhiiggiisa galaayo, oo magaciisinayo. Uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wax kale lama imaanin, wuxuu la imaaday akhlaaqda wanaagsan in adduunka uu simo. Marka xaqiiqatan waxay mudan tahay ayaamahan barakaysan in aan sugno. Waa marti noo soo socoto, martidaasna waxay mudan tahay in la isku diyaariyo. Si aan isugu diyaarinaynaa akhlaaqdii Nabi Maxamed alayhi sala slam inay naga muuqato, korkeenana ay ka muuqato, dharkeenna ay ka muuqato, hay-adeena ay ka muuqato, guryaheenna ay ka muuqato, ay dabeecadeenna ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lasugu diyaar garaynayaa salliga nabiga calayhi salatu salaam inaan badino sanad walba. Mawlidka nabiga markuu noo imaado, intaad joogtay, intaan joognay aan isku dayno inaan kasii badino. Sanadkii hore 300 maan joogay habeen walba inaan akhriyo ama maalin walba salliga nabiga inaan 300 akhriyo. Haa, sanadka soo socdo 100 xataa aan ku daro, 50 xataa aan ku daro, laakiin meeshaan joogay shalay aanan joogin aan kasii fiicnaado. Maxaa xiriirkaadii Nabi Maxamed idan dhexeeyo waay. Tallaabo hor markaa usii qaadidba ad waxaa usii dhawaanaysaa daatadaas kariimka ah, shariifka ah aad usii dhawaanaysaa. Tallaabada Nabi Maxamed aad u qaadid xaggiisa aad ugu dhawaatidna, Ilahay baad usii dhawaanaysaa. Akhri aayadda Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha Fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, ani iraaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Fiiri, waxaa laga hadlayay sha'ni oo shu'uunta Ilaahay iyo addoonkiisa dhexeeya, adiga iyo rabbigaaga laidinka hadlayay. Laakiin Ilaahay isla markii wuxuu dhahay maya, qiblada jeceelkayga haddaad rabtaan, shay walba qiblay leedahay, salaada qiblay leedahay waa Kacbada, ducada qiblay leedahay waa samada, qiblada maxabadana waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddaad rabtid jeceelkayga inaad heshid, jeceelka Ilahay haddaad rabtid, oodna adiga Ilaahay ee dhabkaa tahay aad jeceshahay, Nabi Maxamed alayhi salaam ku xiran. Marka xiriirka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxyaabaha uu ku adkaanayo waxaa waye akhlaaqdiisa, sunnadiisa in la nooleeyo, diintiisa in loo khidmeeyo, in salligiisa la badiyo calayhi salatu wasalaam, oona la barto siiradiisa iyo shamaa'ilkiisa iyo khasaa'istiisa in la barto. Aan yuu ka maqnaanin guryaheenna walow hal kitaab oo siirada nabiga alayhi salatu wasalaam aan ka akhrisano. Yuu ka maqnaanin guryaheenna inaan xaasaskeena iyo awlaaddeena aan ku tarbiyeyno, aan ugu sheekayno. Yay ka maqnaanin guryaheena salliga nabiga calayhi salatu wasalaam in lagu qaado oona lagu wardiyo oona laga akhriyo. Insha Allahu tacaala intaasaan aan kusoo gabagabaynaynaa bisha mawlidka. Kheyr Allah noogu dhaliyo, kheyrna Allah nagu gaarsiiyo. Kuwii insha Allahu tacaala ka faa'iidaystana bishaan oo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u dhowaaday oo la aqbalay agtiisa iyo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa Allah nagu daro. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.